Waa nin oday oo aan ka daalin haba yaraatee inuu mar walba wacyigelin iyo waano iyo walaaltinimo idinla garab taagnaado. Farriintaydu waxay si toosa ugu socotaa walaalahayga jaalliyadaha Maraykan. Walaalayaal, aqoonsi baannu ka sugaynay halkaa naloo ballan qaaday oo weliba miiska saarnaa. Dhaqdhaqaaq badanna ma aragno. Xukuumaddiina weli waa isku yaro mashquulsan tahay oo malaa aanu cudurdaaro. Wax alla waxaan ugu cudurdaarana garan maayo oo saacadaha qaar baan cudurdaarkuwa furnayn. Marka halgan uu kugu jahaysan yahay, dagaallo kugu jahaysan yahay, aqoonsigaagii albaabka saaranna aad ka shaqaysan garan weydo. Haddana yeelkeeda malaa xilalkii qaybintoodii baa intii hadhay lagu mashquulsan yahay. War bal walaalayaal, jaalliyadda reer Somaliland ee Maraykan joogo fadhiga ka kaca, dhaqdhaqaaq badan sameeya. Safiirkeennii Ilaahay khayr badan ha siiye ee actifka ahaa la kaashada, ha laydinka arko. Dee waxaan inaad doonaysaanoo albaab walba istaaga. Anuu horaan idinku sheegay, waxaa idinku yidhi qoladeen reer Ingiriis artuulo yare hadday nagu tiraa wayda aqoonsanaya, waanu iswada hor tugnaa oo dabeetana waxaan ku nidhaha mahadsanidin, mahadsanidin, annagoo calankiisidana. Walaalayaal, idinkuna dalkii adduunka ugu weynaa ayaa maanta inoo ballan qaaday inuu ina aqoonsanayo, diyaarna uu yahay, baarlamankiisana la horgeeyey, golayaashiisa la horgeeyey. Runtii rag aynu uga mahadnaqaynaana ay inooga shaqeeyeenoo xildhibaanno Maraykanka ah. Haddaba waxaan doonaynaa walaalayaal jaalliyad ahaan inaad fadhiga ka kacdaan, is-abaabushaan, ka midha dhalisaan. Dhaqdhaqaaqeenni waa hooseeyaa, xaggan dagaalla inagaga socda, galbeed iyo bariba dagaalla inagaga socda. Haddii aynaan u labalaxaadsanin maanta cidlaa laynaga helayaa. Walaalaha reer Somaliland waxaan leeyahay meelaad joogtaanba fadhiga ka kaca. Waxaan leeyahay iskaashada, waxaan leeyahay wadajir. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta meel uu joogaba, isagoo qof kasta oo reer Somalilaanihi uu ka mid yahay, waxa uu istaanba u yahay inuu dalka difaaco. Iyagana aan moral support iyo garab istaag aanu muujinno. Innagana kii shacaba ee hadli karaya iyo kii fadhiga ka kici karaya iyo kii qori qaadan karayaba, cadow baa inagu xeeranaya, inaynu qarankeenna ilaashanayno ha laynaga arko. Walaalayaal, guubaabo badan baynu u baahan nahay. Xukuumaddoo aynu hurdada ka kicinaynu u baahan nahay, nahor kac nidhaahnaynu u baahan nahay. Guulo badan baa inagu soo foolle, laakiin waxaad mooddaa in la rabo in laynaga barqabto oo dhinacyo dagaal laynagaga furo, oo dhinacyo maxaa la yidhaahdaa laynagaga furo eenan colaado, oo dhinacyo innagu aynu isdhiganno. Waxaasoo dhan inay fadhiga ka kacnaa la doonaya, iskaashanno, dabadeetna aynu qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ka midha dhalinno. Walaalayaal, guul baanu rajaynayaa Somaliland, qarannimadeenno buuxsataan u rajaynayaa, aqoonsigaynu sugayno oo deg deg u yimaadaan sugaynaa, cadowgeenna aynu ka adkaynayn ayaan inoo rajaynayaa. Guul, guul, guul Somaliland. Waxaan inoo rajaynayaa innagoo gacmaha is haysanna inaynu cadow kasta meel iskaga tiiranno insha Allah haddii Alla ka dhigo.